Go'doomin ayay ku haysaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadaha Jabaaliya, Baytalaaxiya, Baytaxaanuun iyo weliba deegaano kale. Laakiin warka ugu weyn ee caawa soo baxaya wuxuu yahay Israa'iil oo qasab ku qaxinaysa kumanayaal kun oo qof. Waqooyiga Gaza waxaa la yidhahda wuxuu hoy u yahay ilaa iyo 400,000 oo Falastiiniyiina. Inkastoo 13 bilood Israa'iil dagaal ay ku hayso, haddana dadkaasi waxay ku sii nagaadeen guryahooda. Laakiin xaaladda ayaa ku adkaatay haatan. Sida halkan idinkaga muuqatana, dadka ayaa la iskugu keenay goob, waxaana loo kala saaray rag iyo dumar. Waxaana jira warar sheegaya in ragga qaarkii ciidanku ay wateen. Haweenkii iyo carruurtii ayaa la sheegay in iyagoo safaf dhaadheer ku jira lagu qasbay inay ka baxaan Jabaaliya. Waxaana goobaha dadka laga saaraya ka mid ah deegaanada gabaadka ay ka dhiganayeen ee horay waxbarashada loogu adeegsan jiray, gaar ahaan iskuullada. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay ka macno tahay, waa sida ay leeyihiin mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, qorshe ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso in dadka Falastiiniyiinta ay kaga sifayso deegaanadeeda. Duqayn ayaa sidoo kale socota. Goor dhaweyto mid ka mid ah iskuullada barakacayaashu ay ku jiraan ee waqooyiga Marinka Gaza ayaa Israa'iil duqayn ka geysatay. Dad aad u fara badan ayaana ku dhintay aaggaasi. Waxyaabaha wadnaqabadka ah ee la arki kara waxaa ka mid ahaa gabar yar oo 10 sano ka yar oo tunka ku sida walaasheed oo dhaawac ah, kadib markii militariga Israa'iil ay diideen in gaadiidka caafimaadka iyo gurmadka degdega ah ay u gudbaan dadka dhaawacmay si loo soo qaado. Sidan waxaa xaqiijinaysa Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA iyo weliba gaadiidka gurmad degdega ah ee Falastiiniyiinta ee waqooyiga Marinka Gaza. Cisbitaalada ayaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil ay hareeraysay. Haddaba Israa'iil iyadoo caawa sidan ilaa iyo maanta ka wada waqooyiga Marinka Gaza, haddana gudaha Israa'iil waxaa ka bilowdayba qorshe ballaaran oo warbaahinta Israa'iil ay ku sheegtay inuu yahay mid Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda mayalka adag, ay ku doonayaan in Marinka Gaza ay xoog ugu degaan. Haddaba kulan ka dhacay maanta deegaan ku dhow Marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaabka waqooyiga Marinka Gaza la doonaya inay noqoto. Sida halkan kaga muuqatana, waxaa la yidhi guryahan baa la dhisi doonaa, dhanka xeebtana sidaas ayaa loo digi doonaa. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay gadaal ka riixayaan xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga Likud iyo xisbiyada kale ee mayalka adag. Wasiiradii shirkan ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aad u mayal adag. Wasiirka guriyeenta ayaa isna joogay, Yisxaaq Goldknopf. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, isna ku jira xukuumadda ahna wasiirada ugu mayalka adag, ayaa joogay goobta. Sidoo kale wasiirka ciyaaraha Miki Zohar ayaa isna joogay. Waxaa kaloo halkaasi joogay wasiirka daryeelka Haim Katz iyo wasiirka arrimaha dibad qurba joogta Amichai Chikli. Waxaana sidoo kale la sheegaya in halkaasi ay joogeen xubno kale. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay sidoo kale waxa ay muujinaysaa sida Israa'iiliyiintan mayalka adag ay iskugu dayayaan Gaza inay qabsadaan oo ay deegaan ka dhigtaan si la mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Laakiin arrintan Falastiiniyiintu waxay leeyihiin waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Welina waxaa ka soconaya Jabaaliya dagaallo ba'an oo dagaalyahanada Falastiiniyiintu jilibka ay u aasayaan militariga Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxuu xaqiijiyey in ciidamadu ay ka hortageen weerar ka duwan weeraradii hore ee ay kala kulmi jireen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Markan waxaa la adeegsanayaa baabuur laga soo buuxshiyey waxyaabaha qarxa. Markii hore miino ciidanka dhulka loo dhigo, toogasho, dagaal toos ah, madaafiic, aliyaasin ayaa la adeegsan jiray. Hadda laakiin waxaa bilowday baabuur qarax intii laga soo buuxiyey ciidanka lagu weeraro. Marka waxay leeyahay galabta ciidanka waxay ka hortageen howlgalkaasi, sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya Marinka Gaza. Waaya, dhinaca kale, shabakadda la yidhahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanku ay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo Israa'iiliyiinta ciidankooda oo u adeegsanaya dadka Falastiiniyiinta ah ee la haysto, gaar ahaan kuwa la qabtay ayaana loo jeednaa, xadgudubyo in loo geysanaya. Xadgudubyadaasina waxaa ka mid ah, baa la yidhi, in loo adeegsanayo sida gaashaan oo kale oo rasaasta la iskaga dhigayo. Mararka qaarkoodna waxaa leeyahay intii loo geliyo tuutaha askarta Israa'iil ayaa waxaa loo dirayaa godadka iyo dhufays dhulka hoostooda, iyadoo lagu tijaabinayo miinooyinka iyo weliba qaraxyada ka imaanaya Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka waxay kala hadleen mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta, iyadoo la sheegay in safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ay kala hadlayso madaxda Israa'iiliyiinta xadgudubyadan ciidanka Israa'iil ay geysanayaan, sida hadalka loo dhigay, iyo weliba in si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo ciidamada ku kaca falalkaasi, islamarkaasna la geliyo liiska madow. Waxaa kaloo leeyahay waxaa ka mid ah in laga joojiyo tababarka la siinayo ee Maraykanka uu siiyo iyo weliba taageerada dhanka militariga oo ay ku jiraan qalabka iyo hubka. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha arrintaasi. Dhanka Lubnaan baynu eegaynaa, iyadoo wararka Iiraan iyo Israa'iilna ay noo soo socdaan. Xisbullah waxay caawa sheegtay in weeraro ba'an ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil iyo saldhigga militarigu ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah goobaha la weeraray xarunta dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil ee unaga la yidhaahdo 8200 oo ku taal duleedka magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa in la maqlay seeriga kadiga, in la maqlay qaraxa iyadoo aan la maqal baa la yiri ama aan la yeerin seeriga ka hortaga qaraxyada ama kadiga. Dhinaca isla Lubnaan wararka waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa qirtay in toddoba askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in loo qaaday cisbitaalka Nahaari oo ku yaala gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Duqeyn ayaa xilligan lagu soo warramay inay ku socoto magaalada Bayruut. Goor dhaweytana waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo sheegaya inay sii wadi doonaan inay beegsadaan ilaha dhaqaalaha ee Xisbullah, sida hadalka uu yiri. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo goor dhaweyto waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku ay soo saartay dalab Israa'iil kaga dalbanayso, waa sida hadalka loo yiri, in ay joojiso ama yarayso duqeymaha ay ku hayso magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu booqanayo Israa'iil iyo waddamada gobolka Bariga Dhexe si loo gaaro xal dhanka diblomaasiyadda ah. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in goor dhaweyta uu hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan, islamarkaasna ka soo gala dhanka ururka Xisbullah. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Cali Fayaad ayaa isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera wuxuu yidhi: Xisbullah waxay dib u abaabushay, buu yidhi, awooddeedii iyo dhanka maamulka. Wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay oo ay u tahay qiyamkooda ugu dambeeya sidii ay u difaaci lahaayeen Lubnaan. Wuxuu yidhi 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay cadowga oo la jeeda Israa'iil iskuma dayin, buu yidhi, iyagoo isku dayay, ayuu yidhi, inay gudaha usoo galaan Lubnaan, haddana kuma aanay guulaysan, buu yidhi, ujeedooyinka ay lahaayeen. Waxa uu sheegay in cadowgu uu yaabi doono dhowaan, islamarkaasna ay samayn doonaan howlgallo cusub, isagoo tilmaamay in kooxaha iska caabintu ay wataan, buu yidhi, qorshayaal ballaaran oo ay kaga hortegayaan Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaan hubnaa ciidanka soo duulay in ay la kulmi doonaan jab, isagoo tilmaamaya in haatanba la arkay awoodda iyo dardarta ay la soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta.